Maraykanka ayaa kordhiyey abaalmarin lacageed uu horay u duldhigay saddex hogaamiye oo ka tirsan Al-Shabaab. Abaalmarinta lacageed ee raggan la duldhigay oo horay u ahayd mid $5 milyan ayaa haatan la gaarsiiyey $10 milyan midkiiba, taasi oo la siinayo qofkii xog ka keena halka ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreeya Al-Shabaab. War qoraal ah oo lasoo dhigay Twitter-ka oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in raggani ay mas'uul ka yihiin weeraro argagixiso ah oo ka dhacay Soomaaliya, Kenya iyo wadamada deriska la ah, kuwaasoo ay ku naf waayeen kumanaan kun oo shacab ah. Hogaamiyaashan uu Maraykanku sheegay ayaa kala ah magacyadooda Mahad Karate, Jihaad Mustafa iyo Axmed Diiriye oo ah hoggaanka ugu sarreeya ee Al-Shabaab ee gacansaarka la leh Al-Qaacida. Saaxiibada Kenya ee gobolka Maraykanka waxa uu abaalmarin lacageed siinayaa ciddii keenta xog horseedi karta in la aqoonsado oo la xanibo ilaha dakhliga ee ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Kenya. Tani waa xog aad u weyn oo ku saabsan ka faa'iidaysiga Al-Shabaab ee kheyraadka dabiiciga maxalliga ah iyo deeq-bixiyayaasha si la mid ah kuwa u fududeeya. Waxaan ognahay in Al-Shabaab lacago ku helaan falal badan oo sharci darro ku ah caalamka si ay u maalgeliyaan howlgallada sanad walba ay dilaan boqolaal ruux ee shacabka ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Dadka xogta nala soo wadaago kaliya ma heli doonaan abaalmarin lacageed, balse waxaan ka wadi doonaa goobaha ay ku nool yihiin, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka safaaradda. Safaaradda ayaa sidoo kale soo bandhigtay xiriiro lambaro ah oo macluumaadka loogu diri karo, kuwaas oo leh WhatsApp, Telegram, Signalka. Lambarada ayaa kala ah mid Kenya ah iyo mid Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.